Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha. Halkani waa xarunta guud ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana la soo gaadhay amiintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Wararkaasina waxa uu diyaara oo idila socodsiin doona anigoo Axmed Saki Daar Xasan. Qodobada wararkayga ugu doorka roogna waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa furay kulan ballaadhan oo lagu gorfaynayay xeerka qabyo qoraalka siyaasadda guud ee dhulka. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa gaadhay deegaanka Adhi Caddeeye, kaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey markii wafdigu ay gaadheen jiidahaasi. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay uu diyaargarowga bisha barakaysan ee Rabadaan ee fooda inagu soo haysa. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi iyo warar kale oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan ballaadhan oo lagu gorfaynayay xeerka qabyo qoraalka siyaasadda guud ee dhulka. Munaasabadaasi waxaa nooga qayb galay, warkana nooga diyaariyey waryahayga Xasan Maxamed Muuse.
Kulanka lagu soo bandhigayay qabyo qoraalka siyaasadda guud ee dhulka National Land Policy ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaasha gobolada dalka, maayirada magaalooyinka Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, qaal salaadiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Faarax Xirsi, guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, ayaa ka warramay ujeeddada laga leeyahay qabyo qoraalka siyaasadda guud ee dhulka.
Siyaasadda guud ee hagi doonta dhulka Somaliland waynu wada ognahayoo mushkilaad fara badan baa inaga haysta arrimaha dhulka. Tani ma aha macnaheedu dalku xeerar male dhulka lagu maamulo, siyaasadana male dhulka lagu maamulo. Way jiraan intaasoo siyaasadaa jira. Waxaa jira siyaasado inta loo kale wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka leedahay arrimataa beeraha. Marka wasaarado badan baa siyaasada leh oo ka hadlaya dhulka. Xeerar baa jira baarlamanku ansixiyey oo ilaa 8 xeera oo iyaguna arrimaha dhulka ka hadlaya. Laakiinse daraasaadkii badan la sameeyey ee Akaademiga Nabadda Horumarka iyo hay-adda RVI 55 Institute oo taageere ka helaya mashruuca horumarinta sanduuqa Somaliland iyo Somaliland Development Fund ayaa waxaa daraasadaha kala badan waxaa la ogaaday inaanay jirin siyaasad guud oo dhulka hadlaysa.
Wasiirada wasaaradaha deegaanka, howlaha guud, xanaanada xoolaha, cadaaladda, qorshaynta iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga ayaa ka warramay faa'iidada ay yeelan doonto siyaasadda guud ee dhulku haddii la meel mariyo, iyagoo dhanka kalena ka sheekeeyey dhibaatooyinka ka yimaada khilaafka dhulka. Badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo maayirka caasimadda Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda sharaxay muranada kala duwan ee dhulka ka dhasha iyo siyaabaha loo maareeyo. Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanuu ka warbixiyey siyaasadaha kala duwan ee uu leeyahay dhulku, isagoo mudanta iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay kulankaasi kula dardaarmay inay fikirkooda ku biiriyaan qabyo qoraalka siyaasadda guud ee dhulka oo ay soo agaasintay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta.
Waxaan daba farayaa ka soo qaybgalayaasha, wasiirada, guddoomiyaasha gobollada, maayarada, bulshada inteeda kale la biday inay wax ku daraan oo tala ka bixiyaan hawshani, inay runtii shirka dee sidaa loogu yeedhay loo biday inay joogaan. Biniaadamkuna waxa weeyaan haddaanan hawl kasta oo la qabanayo waxay ka bilaabantaa waxaa la idhahdo uheelnaanshaha ama gaalada commitment. Haddaana commitment jirin runtii waxba inooma suura galayaan. Haddaynu bilowgiiba haddaynu maanta halkan markaa ka bilowno workshopkani oo aynaan commitment intaynaan ka timid aynaan commitment ku ahayn nin walba in taladii loo baahnaa qof kastoo loo yeedhay iskaga yeedhay waxa loogu yeedhay inuu ku darsado taladiisa oo waxa meesha ku qoran wixii ra'yigiisa ka dhiibo. Taasi waxa weeyaan waa arrinta aada u muhiima. Intaa u socotana waxaan codsanayaa In waqtigan la ilaaliyo, joogitaanka la ilaaliyo, ra'yigiina waa loo baahan yahay. Runtiina mushkiladda dhulku waxay nagu hayso cid walba ogtahay. Sidaa la sheegay, xeerar way jiraan. Haddaynu Somaliland nahayn, waxaad moodaa inaan wixii runtaa ka gabanin. Xeerar ah way jiraan, haddana dee waxaa looga maarmaya siyaasad guud in la sameeyo oo isku wada xidho waxaa si loo helo bal mushkiladani hawshii dhammaan lahaa in xal loo helo. Laakiinse waxa meesha yaallaaye xeerasha inaynu maynaan ixtiraamin. Haddaynu ixtiraam weynina oo ummaddeenu nin walba wixii xeer la qoray, dee ummad noqon mayno. Ummaddu waxaynu u baahannahay in wax ku heshiino. Afar shay ama shan shay oo isku ogna haddaan ku heshiino, waxaynu u baahanay inaynu fullo. Dee wax walba waa fulinta. Qoraal qurux badan oo la qoraayo oo meel la dhigaa qiimaha le qiimo ku fadhiya ma jiro. Waxaan moodaa wax kasta oo aynu leenahay oo ama dastuur ha haato ama xeer kale ku farcamo haato, waxaynu u burinaa dan shakhsiynu u burinaa.
Kulankan ayaa muddada uu socdo waxaa laga soo saari doonaa qodobo muhiima, islamarkaasina lagu xallin doono dhibaatooyinka soo noqnoqda ee dhinaca dhulka. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cabdigaab, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararka naga soo gaadhaya dalka dibaddiisa waxaa ka mid ah
Wafdi ballaadhan oo isugu jira golaha guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa jagada madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa shir jaraa'id oo ay saxaafadda kula hadlayeen ku sheegay howlaha ay u socdeen oo ugu muhiimsan tahay shir ballaadhan oo ay la geli doonaan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wafdigaasi ballaadhan oo hogaaminayo guddoomiyaha golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Cali Yuusuf Axmed iyo xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Wafdigaasi oo magaalada Nairobi uu ku soo dhoweeyey kulankanna uu ku wehelinayay safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya Cabdilaahi Cabdicali Cabdilaahi Dhakaar. Wafdiga oo ka warbixinaya amuurtaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waanu nagu soo dhaweyneynaa socdaalkiina hadda officialka u timaadeen Nairobi, ku soo dhawaada. Waa dee shaqadaa u timaadeen ayaan ku faraxsannahay aad qaranka u qabanaysaan. Kusoo dhawaada dee guddoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacbiga reer Somaliland halkan waan ka salaamayaa, gaar ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Kenya. Waxaan safiirkii uga mahadnaqayaa jaaliyadda sida ay noo soo dhaweeyeen. Halkan waxaan ku dhan baarlamaanka Somaliland, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, oon halkan u nimi maanta iskaashiga ka dhexeeya Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo baarlamaanka Somaliland labada aqalba. Marka shir baanu halkan u nimi, si rasmina looga marti qaaday, aanu kaga wada hadlayno iskaashiga baarlamaanka Somaliland iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, gaar ahaan tababarada amni, kor u qaadidda amniga baarlamaanka Somaliland, tababarada guddiyada iyo shaqaalaha baarlamaanka, iyo kor u qaadidda awoodda shaqo ee baarlamaanka ama capacity building waxaa lagu yidhaha afka qalaad. Shirka maanta oo dhan baan halkan ku leenahay. Insha Allah waxaanu jecel lahay in horumar wanaagsan aanu ka gaadhno arrimahan ka wada hadlayno.
Hawshaanu halka u nimi, sida uu guddoomiye sheegay weeyaan, faahfaahinteeda iyo waxyaabaha halka kan laga qabanayo, waana shirar hore loogu socday weeyaan oo annaga baarlamaanka iyo ka dhexeeya iyo UN-ka, gaar ahaan UNDP-da. Maantuna noo dhamaanaya, daawana maanta noo bilaabmaya. Waxaan ilaahay ka rajeynayaa inuu si fiican noogu dhamaado, markuu noo dhamaadana inaan si nabadgelya ugu noqono dalka.
Shirkaasi waxa uu qaadan doonaa muddo hal maalin ah oo maanta ah. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Wafdi ballaarana uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa gaadhay deegaanka Adhi Caddeeye oo ka tirsan gobolkaasi Sool, waxaana wafdigaasi markii ay gaadheen jiidahaasi si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey madaxda heer gobol iyo dhaqan ee gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray waryahaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar oo wafdigaasi noola socda.
Wafdiga hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Adhi Caddeeye oo ka mid ah gobolka Sool, kuwaasi oo ka qaybgelaya munaasabad Munaasabad dhaqameedka caleemasaarka suldaanka lagu caleemasaarayo deegaanka Adhi Caddeeye, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, oo si ballaadhan looga soo qaybgelayo munaasabadiisa caleemasaarka oo ka dhacsa deegaanka Adhi Caddeeye. Waxaana wafdiga wasiirada halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaankaasi, kuwaasi uu uga mahad celiyey ka soo qaybgalka munaasabaddan, kuwaasi oo ka mid ahaa guddida qabanqaabada.
Wafdiga qaaliga ee maanta nagala soo qayb galay caleemasaarka suldaanka, wafdiga xukuumadda uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirada la socda, boqorrada, garaadada, suldaanada, dhammaan odayaasha, cuqaasha, wafdiga ballaadhan ee ka soo kicitimay Hargeysa ilaa iyo Burco iyo gobollada galbeedba, aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay ka qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen caleemasaarka suldaanka.
Ilaahay baan nimcooyinka ballaaran oo aan la tirin karin inugu galaysan u mahad celinaynaa, kuna soo dhowaada magaaladiinnii, gobolkiinnii, shacabkiinnii, ku soo dhowaada.
Wasiirada, madax dhaqameedka iyo dhammaan qaybaha bulshada kala duwan ee noo yimi ee ka soo qayb galay caleemasaarka Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, waxaannu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan.
Waxaa isaguna halkaasi warbixin dheer ee ka bixiyey oo munaasabadda caleemasaarka siday u dhacayso iyo cidda ka qaybgalaysa ka sheekeeyey badhasaabka gobolka Sool, mudane Mustafe Cabdi Ciise Shiine.
Wasiir, waxaan isku soo dhaweynaa maanta gobolka Sool oo runtii ay joogaan marti aad u fara badan, iyadoo lagu boqrayo Suldaan Mustafe oo ah nin dhallinyara maanta gobolkani uu yeelan doono. Ay isugu yimaadeen maanta dadka ku abtirsada maaragtay ethnika Soomaalida ku abtirsada oo ay isaga yimaadeen dhammaan dhulkii Soomaaliya oo dhan, maaragtay laisku odhan jiray berigii hore, maantana kalaa Somaliland, Soomaaliya, kililka, intaasoo dhanba maanta haddii la yidhi ay maanta dad martidu ka socotaa. Culays badan baa maanta gobolkan saaran, laakiin waa culays sharaf iyo karaamo u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo marti gelinaya dadka intaa leeg ee qowmiyadaha ka kala socda. Waxaan rajaynaynaa maanta inaa idinkana Somaliland maanta sharaf iyo sumcad u tahay inay marti geliso dadka intaa leeg. Annaguna diyaar baanu nahay qaabilaadooda, hadday dhinac nabadgelyada tahay iyo dhinac walbaba. Ummadda shacabka reer Laascaanood iyo dowladduba waxay diyaar u yihiin inay gacanta ku dhigaan oo si qiimo leh oo sharaf iyo karam leh lagu ambabixiyo laguna soo dhoweeyo. Intaa hadal koleyba ku dheeraan maayo, waxaan kusoo dhoweyn doonaa wasiirka biyaha, khayraadka biyaha.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, mudane Baashe Cali Jaamac, oo ka mid ah wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ayaa halkaasi hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaq ah ka jeediyey, kaasi oo ka soo jeeda deegaankaasi.
Wafdiga wasiirada ah iyo odayaasha iyo salaadiinta ka yimi galbeed iyo meel kasta, aad iyo aad bay sharaf iigu tahay inaan ku soo dhoweeyo dadweynaha reer Sool iyo kuwa reer Adha Caddeeye iyo kuwa reer Yagoori iyo kuwa halka badankooda iga muuqdo meel walba ka yimi ee na soo dhoweeye. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Laakiin anigu shakhsiyan, maadaamaan ahay wasiirkii deegaanka, waxaan soo dhowaynayaa wafdiga uu hoggaaminayo wasiirka madaxtooyada, wasiirka warfaafinta, wasiirka caafimaadka, wasiirka dibudejinta, wasiiru dowlaha nabadaynta iyo xildhibaanada nala socda. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaanayaa gobolka Sool, gaar ahaan Adha Caddeeye uu ka dhacayo caleemasaarkii Suldaan Mustafe Maxamuud Seed uu ka dhacayana. Aad baan idinku soo dhowaynayaa. Kelmaddii mahadnaqa ee xagga dawladda iyo xagga wafdiga iyaga waxaa jeedin doona wasiirka warfaafinta Somaliland.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta dhaqanka ee Somaliland ayaa halkaasi ka jeediyey kelmaddii mahadnaqa ee wafdigaasi.
Anigoo ku hadlaya wafdigan ballaadhan oo runtii wasiirro badan leh, boqorro leh, salaadiin leh, xildhibaanna leh, jiif caaqila leh, maxaan ku dhahdaa, rag badan oo qorweyntii Jamhuuriyadda Somaliland ka socda leh, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa idinkoo haddaad reer Sool tihiin iyo haddaad reer Adhi Caddeeye tihiin labadaba, sida diiran ee farxaddu ku jirto Ee runtii aad noogu soo dhoweyseen degmadan. Waxaan u soconnaa waxa weeye waa mid dhaqan iyo caado u leh Jamhuuriyadda Somaliland. Wiiggii horena idinkaa socday oo xaggaa yimi ilaa Beer, maantana annagaa soconna. Waxaana weeye meel walba inaynu isku karaamayno oo isku sharafno ayuu macnaheedu yahay. Waxaan u soconnaa waxa weeye Suldaan Mustafe Maxamuud Seed caleemasaarkiisa ayaanu u soconnaa. U malaynayana in meelo fara badan looga yimi. Hawshu way noo bilaabaysaa, waynu wada joognaa. Anigoo ku hadlaya wafdigan uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyadu, anigoo ku hadlaya wafdigan uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyadu iyo intii kale aan sheegayba, mar labaad aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta meel kasta oo dhan ilaa Afrika laga imanayaa. Waxaa jira diyaaradaha la soo raacay, meelo badan baa jira. Qodobka ugu weyn ee maanta halkan aynu isugu nimaynaa waxa weeye inay nabadgelyadu sugnaato. Biidmillaahi kariim, mar walba Ilaahay baynu la kaashanaynaa inay nabadgelyadu inoo sugnaato oo ay inoo wanaagsanaato. Wax walibana sidii loogu talagalay ayuu qorshaheedu u socdaa. Abtiyaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maxamuudow, meeshan waa xaruntaydii, ma garatay? Mar haddaad dunidan ka soo wareegto.
Barkhad Cumar Axmed oo nooga soo warrama gobolkaasi Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood, ayaa isaguna warkan noo soo diray.
Madal munaasabad ballaaran oo lagu caano shubayay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo ku qabsoontay duleedka degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ayaa waxaa ka soo qayb wafdi raxan wasiira oo hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameedka ka yimid daafaha geyiga Soomaalidu ay degto, marti sharaf ka yimi guud ahaanba gobolada Somaliland, marti sharaf iyo weliba maamulka gobolka Sool. Madashan caano shubka Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed waxaa halkaasi ka hadlay ugu horeyn guddida qabanqaabada oo ka warramay marxaladihii madashan iyo weliba sidii ay uga soo shaqeeyeen. Barasaabka gobolka Sool ayaa isaguna sheegay in hawshan ballaaran ay ku qabsoontay nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku naaloonayo gobolka Sool. Waxaa isaguna halka madashaasi ka hadlay madax dhaqameedkii, waxaa iyaguna madashaasi lagu caano shubka ka hadlay madax dhaqameedkii ka soo qayb galay, waxayna ka soo jeediyeen hadallo duurxul iyo duco ku aadan suldaanka la caleema saaray.
ورحمة الله وبركاته. Salaamta bacdi, mahad Ilaahay baa iskale, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan intii soo qurxisay noloshan suldaankeena aynu ku dooranayno, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, hadday haween tahay iyo haddii ay dhalinyaro tahay iyo haddii ay guurti tahay, in allaale intii dibadda ka timid, inta gudaha joogta, dhammaantiin inagoo ku isku mida aad iyo aad baa idinka mahadcelinaya. Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa dhammaan intii ajiibtay ee naga ajiibtay, anigoo ku hadlaya dhammaan afka gobolka ee ka kala yimid, inta dhow iyo inta fogba, hadday salaadin yihiin iyo haddii ay madax yihiin iyo haddii ay waxgarad yihiin iyo haddii ay guurti yihiin iyo haddii ay haween yihiin. Waxaan leeyahay, iyo qolyahan weelka ah ee halkan fadhiya, dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay meeshaad ka timaadeen idinkoo nabad qaba Ilaahay ha idin nabadgeliyo.
Farxad weyn bay noo tahay oo sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta walaalaha iyo Fiqishini oo suldaanka sida loo karaameeyey oo sida loo maamuusay casuumaadii ayna sameeyeen inaanu soo ajiibno oo aanu ka soo kicitinno caasimadda dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Waan ku faraxsanoo farxad weyn bay noo tahay. Qodobka koobaad, waxaanu u ducaynaynaa oo aanu duco ballaaran ku cumaamadnay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo aynu maanta madashiisii fadhino. Suldaankii jigeeda jooga Allah inooga yeelo.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Ayaa u mahad celiyey marti sharaftii ka soo qayb gashay madashaasi. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isaguna ku dheeraaday kaalinta ay madax dhaqameedka ay kaga jiraan gaar ahaan Somaliland.
Madax ka timi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madax ka timi Soomaaliya, madax ka timi Puntland, aanu halkan ku soo dhoweyno gobolka Sool, magaalada Adhi Caddeeye iyo Somalilandba. Waxaa mar labaad iyaduna sharaf ii ah, anigoo ah ka dhashay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Adhi Caddeeye, inaan iyadana ku soo dhoweeyo madaxda intaa leega halka joogta iyo madax dhaqameedyadaba. Intaasu waa soo dhoweynta. Waxaa ii aan ku xajinayaa, waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga dirayaa ama uga sheegayaa Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, oo isaguna suldaankii beesha Fiqishin doortay, isla markaana suldaankii Adhi Caddeeyaba ah, oo aniga laftayda suldaaniya ah. Suldaanka mar labaad baan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay boqorkii jiro noqo, boqorkii cadaalad ku shaqeeyo noqo, boqorkii dadku isugu mid noqdo noqo. Waxaan leenahay Ilaahayna xilka culus ku.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta ka soo qayb galno xafladda qiimaha weyn ee lagu boqorayo laguna caleemo saarayo suldaanka beesha Fiqishini, Suldaan Sheekh Mustafe Maxamuud Awseed. Hadal xagtinle iyo hadal siyaasadeed maanta halkan ma yaallo. Waxaa ugu mudan waa hambalyo iyo duco. Ugu horrayn waxaanu jecel lahay inaannu halkan ka hambalyayno beesha Fiqishini dadaalka iyo muxuu ahaayey fagaarahan iyo golahan qiimaha badan ee gobeed ee ay ummadda intan leeg isugu yeedheen, oo uu ka muuqdo tabaabusho xoog leh, oo uu ka muuqdo talo mug leh, oo uu ka muuqdo talo aan laablakac ahayn. Waa ku hambalyaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Mar labaadka waxaanu ku hambalyaynaynaa suldaanka cusub ee ay boqradeen oo ay u doorteen, Suldaan Sheekh Mustafe Maxamuud Awseed, oo u muuqda qof ku habboon. Waxaa jira dad wax cugta oo la seega ama talada see ama taladu ka murkacato.
Suldaanka lagu caleemo saaray Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed ayaa isaguna madashaasi mahadnaq ballaaran u soo jeediyey dadkii ka soo qayb galay madashaasi.
Xafladdan ballaaran waxaan kaloo mahad gaar u celinayaa dowladda Somaliland, wasiiradeeda ugu horeeya wasiirka madaxtooyada, Wasiir Maxamuud Xaashi, iyo dhammaan wasiirada kale. Waxaan uga mahad celinayaa ka qayb qaadashada ka qayb qaateen amniga iyo wanaajinta xafladdan. Waxaan mar kale dhammaan dadkii halka isugu yimi intii ka hadashay uga mahad celinayaa, Ilaahayna aan ka baryaa inuu aqbalo ducadii iyo dardaarankii ay ii soo jeediyeen. Waxaan maalintii hore waxaan idhi reerka markay arrinta soo sheegeen, waxaan ku yidhi hal arrin baan ku aqbalayaa, inaad arrintaa ku midaysan tihiin daraaddeed ayaan ku aqbalayaa baan ku yidhi.
Madashan ayaa duub loogu xidhay ay ka soo qayb galeen isimada iyo salaadiinta, cuqaasha, boqorrada oo dhammaantoodba ka yimi geeska Afrika, gaar ahaan geyiga Soomaalidu ay degto, kaasoo duub ballaaran ugu xidhay suldaanka cusub uguna duceeyey. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qar.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa furay kulan lagaga hadlayey uu diyaargarowga bisha barakaysan ee Rabadaan ee fooda inagu soo haysa. Xamse Qurbaani ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kulan diineedkan ay soo diyaariyeen wasaaradda diinta iyo awqaafta, kaasi ujeedadiisu ahayd sidii loogu diyaargaroobi lahaa bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sidii loo diyaarin lahaa goobaha cibaadada ee masaajidada. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaana ay ka warameen sida bisha barakaysan ee Ramadaan loogu diyaargaroobayo, sidii ay iskula jaan qaadi lahaayeen imaamada kala duwan ee masaajidada.
Shahru raxmati walmaqfira, shahru lqur'aani walqiyaam, way tahay waqti aynu u baahnay qulubta inaynu sii xaalanno, aynu sii diyaargarowno oo aynu sii diyaargarowno sidii bishaanu ku qaabili lahayn. Ayaa waxay aragtay wasaaraddu sidii caadada u ahayd ee marar horena
In Ilaahay caafimaad inoogu gaarsiiyo bisha barakaysanaa Ramadaan oo habeenadeeda inaga xigaan. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa sidoo kale inayna waafajiyo bishaas iyo inaynu ka faa'iidaysano. Kolley anigu iftitaaxu maan lahaa.
Aan ku dadaalno, shahaadadiis waa jiri karaan, dad badan waa jiraan, nabadgelya aan ilaashano. Qof waliba halkiisa ka ilaaliyo. Qofkii wuxuu ka shaqeeya arkaa ciidamada nabadgelya hawsha nabadgelyadeena aan ilaashano oo aan ku daala nabadgelyadeena. Waxa weeye walaalayaal, bishaas waxaan ilaahay rajaynaynaa nabadgelyo iyo khayr iyo barwaaqo iyo dembi dhaaf Ilaahay nagu gaadhsiiyo inaguna talino.
Bisha Ramadaan duruus badan aynu qaadano, wax ka bedelno. Marka dowrkii masaajidka waan ku hadalnay, dowrka guriga iyo aqalka iyo madrasadda iyo maxaan ku iyo macallin iyo qofka waalidka dowrkiisa iyo kaalintiisu maxay tahay? La waxbaynu hagaajinaynaa, ummad wax toosinaysa oo hagaajinaysa nahay oo Nebi Maxamed ku dayanaysa. Nebi Maxamedna waxbuu soo hagaajiyey, inakuna hagaajiyey, diintuna soo gaarsiiyey sala Allahu caleyhi wasalam. Xaq markaa waxaanu inagu leeyahay innakuna in dabadii ambiyada soo saari maayee, innaka ayaanba warasadiisii, culummadu maa warasadii Nebi Maxamed iyo dhaxal sidayaashii amba dhaxalkii Nebi Maxamed cidda sidaa waa culummada. Culummada loo baahaya markaa doorkooda qaadato, culummada isku xidhnaato, walaaltinimo dadka ku hogaamiso, iyaguna waa noqdaan, iyaguna waa noqdaan. Haddii wax dhex yimaadaan, yaa loo diraya? Yaa taraafik u ah? Annaka u ah wasaaradda diinta iyo qofta loo imanaya. Culummada marka hore marjaca, culummaduna waxay isugu imanaysa marka dambe waa wasaaradda diinta iyo awqaafta isugu imanaysa. Doorka markaa wasaaraddu qaadatay waxa weeye in dalka oo dhan ay baraarujintan ka wado oo aan u kala bixi doono. Qolan iminka ay baxday ilaa iyo bari Laascaanood iyo bari loo baxay, annaguna aan la Boorama bixi doono insha Allah.
Waa Xamse Qurbaani iyo Axmed Aar, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Yuusuf Cismaan Garas, oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa xadhigga ka jaray dugsi cusub oo laga hirgeliyey degmada Xariirad, sida uu ku soo warramayo waryahayga Maxamed Saleebaan.
Agaasimahan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo wafdigiisa ayaa soo maray degmooyin iyo tuulo, isagoo xadhigga ka jiray dugsi dhexe oo laga hirgeliyey degmada Xariirad, una dhagax dhigay ceelbiyo tuulada Cabdiqaadir, iyadoo halkaasi kusoo dhaweeyey maayirka iyo badhasaabka gobolka Selel. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Dugsigani wuxuu ku yimiday rabitaankiinnii ree Xariiradow. Annagu golaha degaan haddaanan waxaan u joognaa rabitaankiinna inaan fulinno. Xariirad ma ahayn dugsiga oo keliya waxayna weydiisatay, laakiin haddana mudnaanta aan kala siinay waxaa ka mid ahaa biyaha, waxbarashada, caafimaadka, saddexdaasa ugu horreeyay. Saddexdii way hayaan.
Dugsigani waa dugsi aad u qiimo badan, waa dugsi aynu u baahnayn marka horena muxuu ahaayey degmada codsatay. Waxaan dhiiri gelinayaa in mar walba baahidu ma dhammaatay halka ay tahay halka ugu muhiimsan la sheego, innaguna aynu ilaashanno siday wixii inoogu hagaagayaan.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Ambasador Cabdifitaax Siciid Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Yuusuf Cismaan Garas iyo Mahdi Cumar Sheekh oo ka mid ah madaxda hay-adaha fulinaysa mashruucan maamul daadejinta.
Socdaalkan aan soconno runtii wuxuu ahaa labo arrimood ayuu runtii u daarnaa. Ta hore wuxuu runtii ahaa inaan soo hubinno mashaariicda runtii dowladaha hoose, maadaama wasaaradda dakhliga hoos yimaadaan, in 28-ka milyan inaan dowladda hoose, dowladaha hoose Somaliland daakhiligu hoos yimaada inaan soo indhindheyno 35% digreetadii madaxweynaha 2013-kii soo baxday, in heerka waxqabad kuurgal aan soo hubinno. Ta labaad, annagoo la soconno mashaariicdii haadihii bixinayay sida UNDP, UNICEF, ILO iyo maxaa UNCDF. Annagu waxaa naga go'an Saylac runtii aad baan ugu hanweynnahay. Iminka waxaa jirta laba degmo cusub oo kusoo biiri doona JPLG-ga sanadkan hadduu Ilaahay idhaa. Iminka 8 bay ahaayeen. Marka Saylac waxaan iminka u sii maraynaa, u tegaynaa in labada degmo kale runtii ay ka khibrad qaataan ama aqoontii sanadka hore ku gaaray, maadaama degmo kaliya lagu daro JPLG sanadkii hore, sanadkana laba aan ku dadaalna inaan ku soo darno, inaan ka soo qaadano bal fikirkooda degmooyinka kale ay khibrad ka qaataan. Waana muhiim. Waan u mahad celinaya guddoomiyaha, maayarka, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada.
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, afka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane, annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynuhu qaranka ku hogaaminaya horumarka ku bayskaraysan, annagoo ka duulayna danta shacabka reer Somaliland, annagoo ka duulayna danta reer Xariirad, waxa ay tahay ahmiyaddeeda iyo ujeeddadeeda ugu weyni inaynu xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba wax wada qabsanno.
Markaa runtii dugsiganna waxa weeye waa dugsi dhexe uunbuu idiin ahaanaya. Maanta way yar tahay degme ku taalla meelaha iminka sidaa miyi durugsan in ay heshay dugsi dhexe oo dugsi hoosoo gaara, dugsi dhexe oo 6 fasala iyo dugsi sare.
Gabagabadiina waxaa iyana halkaasi ka hadlay cuqaasha degmada Xariirad.
Annaga oo halkaasi ay tahay gego cidla ah, baahida jirta darteed Ilaaha loo suurtogeliyey halkii aan dhagaxa dhignay in maantana dugsiga aad arkaysaan quruxda badan xadhigga laga jarayo oo aad arkaysaan quruxdiisa iyo baahida degmada Xariirada iyo nawaaxigeeda sida uu u dabooli doono. Horta Ilaahay noo suurtogeliyey baa mahadleh. Waxaa kaloo mahadda labaad u celinaynaa hay-adaha JPLG-ga ee suurtogeliyey inuu noo dhismo dugsiga dhexe Xariirad.
Qaar ka mid ah barasaabada gobolada dalka oo howlo shaqo u jooga caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ka waramay xaaladaha kala duwan ee gobolada ay ka kala yimaadeen, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu diyaariyey waryahaga Xasan Maxamed Muuse.
Barasaabyada gobolada Togdheer, Awdal, Gabiley, Ceerigaabo, Saaxil, Saraar, Hawd iyo Oodweyne oo weheliyo mayrka degmada Oodweyne, dhammaan mas-uuliyiintan oo safar shaqo ku jooga magaalada Hargeysa kagana qayb galay kulan lagaga hadlayey siyaasadda guud ee dhulka ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda guud ee deegaanadaasi ay mas-uuliyiinta ka yihiin, iyo halka ay sidoo kalena ay soo dhoweeyeen kulan ay magaalada Hargeysa kaga qayb galeen oo lagaga hadlayey siyaasadda guud ee dhulka, National Land Policy, oo ay tilmaameen inuu wax weyn ka tari doono khilaafyada kala duwan ee ka yimaada dhinaca dhulka.
Haddaan ka warramo gobolka Gabiley, waqti xaadirkan aan ku jirro aad ayuu u wanaagsan yahay dhinaca nabadgelyada, caafimaadka, intaba waxa weeyaan aad buu u wanaagsan yahay. Kolley waad ogeydeen abaaro baahsan ayaa gobolka ka dhacay, abaarihii waa laga soo kabtay. Hadda dhulku waxa weeyaan wuu rooban yahay, Ilaahay baana nimcadaas aan ugu mahadnaqaynaa. Sida kalena wuu iska fiican yahay, wax kaloo dhibaataiyo ma jiraan. Waxaa jira howlgallo aanu ka samaynay gobolka intii abaaruhu dhaceen oo dowladdu gurmad fara badan usoo samaysay, hadday tay gurmadkii abaaraha u horreeyey, raashimo iyo caawimooyin fara badan oo la keenay, kii u dambeeyey hadda oo aanu ku samaynay qodaal dadkii wax ku waxyeeloobay abaarihii.
Waxa weeye gobolku hadda waa wanaagsan yahay, wax dhiboo ka taaganina ma jirto. Hadda wax dhibaato oo taagan oo dhibi ma jirto. Waxaana sababi jiray dhibaatooyinkaas khilaafka dhulka. Dhulka ayaa si muxuu ahaa khayralxad ah gacanta dadka u galay, wuxuuna oodanayaa qofkii intaa iyo oo higtar buu oodayaa oo xoolihii daaqi lahaayeen, dadkana wuu sheeganayaa. Dhibaatadaas waa dhibaato aafa oo taagan, waa taagan tahay oo way ka gedisan tahay iminka meel 2 baloodh iyo 3 baloodh laysku haysta iyo intaasoo higtar oo qof keligii sheeganayo oo xoolihiina u diiday, weliba uu ku dagaalamayo. Waa yacni way kala gedisan tahay oo dhibaatooyinkaas waa mid taagan weeye.
Gobolkii nabadqab iyo roob banaan iyo barwaaqaanu kaga nimi. Wax dhibi may jirin xagga nabadgelyada, xagga nolosha kale aad baa loo wanaagsanaa. Roobabkii ugu dambeeyana sidaad dee miidiyaba ka arkayseen, nimco waliba nusqaan leh daadkaana qaaday, way fiican yihiin. Guud ahaan gobolku 9 degmuu ka kooban yahay iyo degmada Burco. 9-kaa degmo waa D iyo E, male degmo doorasho degmada Burco mooyaane.
Xaaladda guud ee gobolka aan ka imi ee gobolka Awdal runtii aad iyo aad bay u fiican tahay, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay raxmaadkiiyo inoo daayey.
Waxaan runtii maanta noo bilaabmay shirka qabyo qoraalka xeerka dhulka. Runtii dowladdeennu waxay beryihii dambe ku howlaneyd habka maamulka dhulka, qabyo qoraalka dhulka. Runtii dowladda hoose iyo dowladda dhexeba se waxaad moodaa in dowladda dhexe ay runtii qabyo qoraalka dhinaceedu ka badan yahay, laakiin golayaasha deegaanka iyo maayaradu maanta waxay heegan u yihiin sidii aafada qaranka ee dhulka inaga haysataa runtii loogu heli lahaa xal. Dhulku waxa weeye dhaqaalihii waddanka, dhulku waxa weeye beerihii baa laga falanaya, xoolihii baa ku nool oo dhismihii baa ku nool. Runtii ka maayar ahaan waanu soo dhaweynaynaa qabyo qoraalka dhulka.
Marka hore magacaygu waa Farxaan Xasan Cabdi, waxaan ahay barasaabka gobolka Daadmadheedh. Marka hore gobolka xaaladiisa guud waa nabad. Gobolku waxa weeyaan waa gobol xoola daaqsimeed, waxa weeyaan daaqsame, xoola dhaqato iyo beeraley ah. Alxamdulilah, maanta waxaanu odhan karnaa Arrintan halkan aan ugu fadhino ee qabyo qoraalka xeerka dhulku wuxuu ka mid yahay gobollada uu aadka iyo aadka u saamaynayo.
Leh xaaladda guud ee gobolka Saaxil aad bay u wanaagsan tahay 100%. Gobolka Saaxil waa berri iyo bad iyo buuraley uu iskugu jiraa, waa dhuldaaqsimeed, waa kalluumaysato, inta way iskugu jiraan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Haddaan u gudbo xeerkan qabyo qoraalka ah, horta xeerar horena waynu lahayn. Arrinkan dhulku wuxuu ku fiican yahay hab qaran in runtii looga howlgalo. Mar labaadka wuxuu ku filan yahay, wuxuu ku fiican yahay hay'adaha ku shaqada leh in loo daayo.
Guud ahaan 100% waa nabadgeliyo, dadkuna waa iska fiican yahay. Roobabkeena meelo badan bay ka di'een, meelna waa ku yaryihiin, meel meel iyo dhif aanu helina way jiraan. Sidaa awgeed alxamdulilah, Ilaahay baanu ku mahadinaynaa in nabadgelyada iyo barwaaqada intaba Ilahay baanu ku mahadinaynaa.
Guddoomiyayaashan oo TV-ga qaranka ugu warramayay magaalada Hargeysa iyagoo safar shaqo ku jooga caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxay si guud uga hadleen xaaladda guud ee deegaanada ay mas'uulka ka yihiin amase gobollada ay ka yihiin guddoomiyeyaasha, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey xeerka qabyo qoraalka siyaasadda guud ee dhulka. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Samater Faarax Migaag, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Haweenka ku dhaqan gobolkaasi Gabiley ayaa casho sharaf u sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Marwo Khadre Ismaaciil Yunis Khadre Xaaji Geedh, oo howlo shaqo u tagtay gobolkaasi Gabiley, sida uu ku soo warramayo waryahaga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Haweenweynaha ku dhaqan magaaladani Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa habeenkii xalay ahayd casho sharaf ballaadhan u sameeyey agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Khadra Xaaji Ismaaciil Yoonis Khadra Xaaji Geydh oo ay ku maamuseen xilka u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenweynahani ku dhaqan xarunta gobolka Gabiley oo Khadra Xaaji Geydh u aqoonsan iyo guud ahaanba gobolka Gabiley dadka ku dhaqan maayarkii ugu waxqabadka badnaa muddadii xilka maayarnimo ay Gabiley ka haysay. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland Shukri Xariir iyo sidoo kale agaasimaha samafalka madaxtooyada Aamine Maxamuud Diiriye. Waxaana halkaasi sidoo kale ka qayb galay haweenweyne aada u tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Maryan Xadi Axmed oo ku hadlaysay afka haweenka gobolka Gabiley oo ku ammaantay doorkii Khadri ay kaga jirtay haweenka dalka iyo waxqabadka looga bartay inay guud ahaana ka soo bixi doonto hawsha madaxtooyadu u igmatay.
Kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaan leenahay soo dhowaada dumarkii Gabiley oo oodahooda iyo udbahooda sita ayaa idin soo dhaweynaya. Iyo aan uu dirayno oo runtii lala raagay reer Gabiley haddaan nahay, inkastoo telefoonada aan ka hambalyaynay, haddana aynaan sidoo kale isugu soo bixin, Khadrina aanay inaga geyin ay ahayd marwada waxqabadkeegii aad iyo aad u fiicnaa oo kow ka tahay kaa maantaan harsanayno, aynu fadhino, aynu xafladaha iyo wax walba ku qabsanayno. Khadri waxaan u sheegaynaa dumarka reer Gabiley iyo dumarka Somalilandba inay tahay model la eegto oo la daawado oo lagu daydo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maantana waa taasoo meeshii hore meel ka sarraysa ayay tagtay. Waxaana ku rajo weynahay oon ku diiranahay inay Somaliland waxqabad weyn ku soo kordhin doonto.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey Aamine Maxamuud Diiriye iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland Shukri Xariir oo ku dheeraaday ahmiyadda iyo doorka haweenka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka siiyey talada dalka.
Halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Marwe Aamina Weris oo uu madaxweynuhu gartay inantii Gabiley maayirka ka noqotay muddo 8 bilood oo wixii ay qabatay uu gartay inay wax kaloo ka badan ay qaban karto haddii jaanis la siiyo. Sidaa aawadeed waxaan filayaa inay tahay gabadhii u horreysay, Khadri u horreysay may ayaa hada jeera nasiib u leedahay, u horreysay maayir ku-xigeen, u horreysay golo deegaan, u horreysay maayir, u horreysay agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Qiimaha badan ee aad uga jawaabteen, uga falceliseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo magacaabistii uu magacaabay maayirkii hore ee degmada Gabiley oo uu u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada. Tahay gobollada qaranka Somaliland ka mid ah ee safka hore kaga jiray kamida dhalintii halgankii xisbiga Kulmiye ee muddada dheer qaatay, deegaanadii safka hore kaga jiray ayay ka mid tahay.
Khadre Xaaji Ismaaciil Yoonis, agaasimahaas madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si rasmiya u shaacisay in guud ahaanba reer Gabiley abaal weyn u hayso una mahadnaqaso cid kastoo soo garab istaagtay iyo haweenka reer Gabiley sida ay diyaarka ugu yihiin. Sidoo kalena telefishinka qaranka Somaliland mahadnaq ballaadhan u soo jeedisay kaalinta uu bulshada kaga jiro.
Ma qiyaasi karo farxadayda caawa halkaad gaarsiiseen. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iyagoo aad welibana ay si uga xanuunsanayso, haddana u doorbitay inay noo soo dhacdo xafladda caawa ay dumarka Gabiley nagu maamuseen. Waxaana dumarka Gabiley waa laynagu yaqaanay, waana inaga dhexaysay inaynu xaflad aynu isku samayno, waa mid aynu isku leenahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dalka horumarka badan ee ka socda, horta waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay mar walba waxa uu u magacaabo ama uu doortaa ama uu u taagan yahay sidii dalka horumar badan looga sameyn lahaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha ayaa sababtaa iskale. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa golaha deegaanka Gabiley oo aad iyo aad u dadaalaya, oo aan leeyahay haddii haweenka Gabiley hareeraha ayna ka taagnayn oo shaqadii ay ila qabanayeen laftigii keliga Gabiley kama qabteen, haddii haweenkayga ay wada hareer taagan ama hor fadhiyaa ayna wax la qabanayn. Marka waxaan leeyahay Gabiley waxay leedahay gobollada kale dad wada shaqayn, bulshada shaqaynaysa. Saxaafadda Gabiley oo Nimcaan kow ka yahay ayaa horumarka Gabiley laftigeeda qayb lixaad ka qaata, sababta intee waxay sameeyaan dhiirigelin bay sameeyaan inay mar walba si daacada ay uga sheegaan waxyaabaha ay qabanayaan maamulka dalkaa jooga.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa bilowday wadda laamiya oo laga yegleeli doono degmada Axmed Dhagax, sida uu sheegaya waryahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa dib u bilowday mashruuca dhismaha waddada laamiga ah ee Cawaale Jaroon ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Wadadan laamida ah ayaa waxa uu isku xidhi doonaa degmooyinka 26-ka Juun iyo Axmed Dhagax, waxaana la sheegay inuu yahay 1 kilomitir, islamarkaasina ka tallaabi doona beerta Xurriyadda. Waxaana iska kaashanaya wadadan laamida ah sanduuqa mashaariicda horumarinta waddooyinka ee dowladaha hoose ee JPLG iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana laga waramay in mashruucani dhismihiisu uu dibdhac ku yimi kadib markii ay shirkaddii hore u qaadatay qadaraaskaasi ay ku guul daraysatay inay dhisto waddadan laamida ah. Waxaana la sheegay in iminka laga wareejiyey shirkadaasi loona dhiibay shirkad cusub oo lagu magacaabo Habboon Construction Company, taasi oo bilowday waddadaasi laamida ah. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool xaafadda Axmed Gurey oo waddadani dhex martay ayaa soo dhoweeyey, sheegana inay barbar istaagayaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo mashruuca JPLG.
Cawaalo Jaroon oo muddo badan hawshadii la sugaayey maanta waa mahad Alle, mar hadduu xogeeyihii ugu horreeyey dowladda hoose ee deegaanka xaafaddana ka tirsanaa oo si karti leh hufnaan la xaafadda intii ka horreysayna aanan arki jirin si macaan uga shaqaynaya.
Aad baan soo dhaweyna dowladda hoose ee uu hogaaminaya xogeyaha dowladda hoose. Aad iyo aad baan umahadnaqaynaa. Annaguna wixii qayb ahaan waanu ka qaadanay arrimaha bulshada iyo nabadgelya waanu kala qayb qaadanay. Wasalaam.
Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Mudane Naasir Caydiid, ayaa ka warbixiyey howlaha ka socda wadadan Cawaale Jaroon.
Waa ogeyeen waddadan dhibaato badan ku haysa xaafadda, oo weliba mantii roobabku de'een drainage la'aan iyo biyo markay istaagtay hawsheedii drainage-kii waxaan libnaa biyihii way ku istaagay xaafadaha. Cabasho badan baa ka timi oo ka cabanayeen, in badanna waan ku celceliyay weliba cabashadaas una soo gaadhisay maanta, laakiin wuxuu ka dambeeya cabashada ma jirayso. Shirkaddii bilaabaysay waad joogtaa, qoladii lacagta bixisay waad joogtaa, xogihii dowladda hoose waa kan jooga u ballan qaaday lacagtii baaqiyana dowladda hoose waxay ku qornaa inay bixiyaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in si fiican noogu dhamaato.
Sarkaal sare oo ka socday sanduuqa horumarinta mashaariicda dowladaha hoose ee Somaliland ee JPLG ayaa sheegay in la wada ilaashado wadadan laamida ah ay iska kaashanayaan mashruuca JPLG-ga iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ugu dambeyntii, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Cabdulaahi Axmed Darajo, ayaa tilmaamay in wadada Cawaale Jaroon ay tahay waddo halbowle ah oo saxmadda ka yaranaysa caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay in mashruucani hore u istaagay balse iminka uu dib u bilowday, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysana ay ka go-an tahay Inay horumariso waddooyinka.
Runaantii farxad bay noo tahay ka dowlad hoos ahaan inaanu dib u bilowno waddadii Cawalajoon ee mashruucii JPLG-ga ee 2015 kii yaraha kaday, in dib u dhis iyo dib u habeyn dambe lagu sameeyo. Farxad gaar ayay noo tahay runaantii. Waxaa kaloo halkan aan si fiican oo qurux badan aan uga mahadnaqayaa hay'adda sida fiican iskaga xil saartay JPLG-ga mashruuca. Waxaan leenahay deegaanku waa inuu la shaqeeyaa kambaniga dib u bilaabay waddadii, Habboon Construction Company. Waddadan waa waddo guud ahaan maarata dalka faa'iido u leh, gaar ahaan deegaanka ku xeeran bay faa'iido u tahay. Waa waddo jaamka ka yareynaysa caasimadda. Waa waddo aynu u baahnay inay halbowlo noqoto oo ay sii socoto ilaa inta labadu. Waxaa kaloo aan lahaa dadweynihii runaantii halkan ka hadlay ee inta badan ku celceliyey waddadan Cawalajoon lacagteeda waa la cunay, ee tiifiyada soo fadhiisanaya, ee jaraa'idada ku qoraya, ee iska warxuma tashiilka, dadka noocaasoo kale waxaan leenahay wixii bulshada loo qabanayo ee horumara ee ay dowladdu gacanta uga hayso ee u baahan in bulshada lagu horumariyo, waxaan u sheegaynaa dadka noocaasoo kale waa inay ka waantoobaan hadallada maaragtay aadka xunxun ee ummadda dhibaatada iyo waxyeelada ku keenaya. Wixii horumar ee ummadda loo qabanayo waa inaad ku taageertaan. Cid kastaaba ha wado, waa in taageero buuxa la siiyaa hadba ciddii markaa gacan ka geysanaysa wadda.
Guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sabowanaag ayaa ka waramay xaaladda waxbarasho ee degmadaasi.
Gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sabawanaaga, Xuseen Barre Caalin, oo TV-ga qaranka u warramayay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey sida uu degmadaasi uga socday imtixaanka shahaadiga ee dalka ka socday muddooyinkii u dambeeyey.
Degmada imtixaanaadkeedu way wanaagsan yihiin. Dugsiyadii dhexe aydhkii mooyaane intii kale way dhammaatay imtixaanadoodii, si fiicanna way ku dhammaadeen. Ardayda tirakoobkooda dugsiyadu waxa ay dhan tahay imtixaanada aydh mooyaane wixii ka hooseeya u fadhiistay 1240. Waxaanu soo jeedinayaa kuwan imtixaanka galay ee dhammaystay in ay soo gaadhaan kuwooda iminka imtixaanka aydhka ku jira si ay dugsiyada sare u gaadhaan.
Warkii oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay aad kala socoteen xarunta guud ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, daawadayaal, waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leh aad ula socotaan baahimaha kala duwan ee telefishanka qaranka Somaliland. Warkan war la mid ah intaanu ku kulmi doono, waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo akhyaartii kala duwaneed ee igala qayb qaadatay wararka oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.